Dhaqdhaqaaqa iibsiga xayawaanka diinka ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid si weyn looga dareemay bulshada dhexdeeda. Xayawaankan oo Ilaahay ku uumay guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto ayaa waxaa dhowaan baraha bulshada la iskula dhex maray in la siisanayo lacago badan, waxaana la sheegay in dhammaanba dadweynuhu ay u dhaqaaqeen siday u soo qabsan lahaayeen una soo ugaarsan lahaayeen xayawaankaasi. Ha yeeshee weli ma jirto cid si cad uga faa'iiday iibsiga xayawaanka diinka, waxaana jira dhacdooyin badan oo ka dhacay ka ugaarsiga xayawaankaasi. Sida uu noo xaqiijiyey aabbe dhalay wiil dhallinyaro ah oo ku nool gobolka Sool oo soo qabsaday xayawaankaasi ayaa la sheegay inuu ku xanuunsaday, kaasoo loo soo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Laascanood si loogu dabiibo.
Soo fuurayna marka baa lagaa siisanayaa, mobil bay saareen, ateenadaa ka tagtay, dabadeed way qaateen. Hadday qaateenna habeenkii markay guriguu joogay baa waxa ka sii daayey. Anigu markaa guriga ma joogin, wiil aan adeeru ahay oo xooluhu isugu kaaya jireen. Wiilkii laba casho markuu joogay baa waxaa lug iyo gacan baa sidii bararisoo nabar ka soo fuuray. Hadduu ka soo fuurayna markii dambe waa wixii way dilaaceen, kaarkii markay ka dilaaceen wuu yar seexday. Hadduu yar seexday gacantiibaa itaal beeshad oo haddadaa baktiya. Hadday uu dhowr cashoo ka dambayse joogay, haddana ninkii waa waasho, waa seexan waayey. Habeenkii wuu iska shahaadanayaa, wuu iska wareegayaa, waa shaydaanku naarayaa, waa gariirayaa. Gaadhi baan xudun ka soo kaxaysto, hadda waa soo qaaday. Waxaan rabaa inaan cilaajkan geeyey, maxkamaddana warqad baan saaka uga goosanayaa cilaajka inaan geeyo. Nin bukaa socda weeye. Dadka markaa dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa bahalka diinka ah oo inaan loo dhowaan oo xawayaanka noolaha ah. Waxaanu ka wacyigelinaa bahalkaa qolofta Ilaahay u sameeyey oo kaga badbaadiyey bahalaha in ummaddu sida wiilka ayay ku halaagsamay. Waxa kaloo la ii sheegay haddaan dadkii ay ninkan arkeen, dad badan baan waraystay, waxay igu yidhaahdeen nin baa tuurta ku soo qaatay, markuu tuurta ku sitay buu surkii soo kala bixiyo, surku ku dhegay ninkii 3 cashuu noolaa wuu dhintay.
Dhankiisana guddoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood ayaa xaqiijiyey inay jiraan dhacdooyin badan oo ku gaadaaman iibsiga ama ugaarsiga xayawaankaasi oo uu ka mid yahay wiilkan ku xanuunsaday soo qabsashada xayawaanka diinka.
Ayaa saaka waxaa noo keenay aabbihiis oo doonaya inuu cilaaj geeyo oo maxkamadda ka helo warqad cilaaj lagu geeyo. Goortii aan waraysannay ninka bukaan socodka sababta xanuunka hayana, waxaa naloo sheegay inuu diin soo qabsaday, dabeedna diinkii markuu habeenkii guriga geeyey in dhibaata ka soo gaadhay oo lug iyo gacani qallashay oo nabar ka soo baxay, kabacdina xiiskiisii isbedelay, sidaana aabbihii kaga sii daayey, ilaa iminkana qur'aansaar ku socdo. Dhibaatadaa soo gaadhay ay tahay cuqubadii ka dhalatay diinka xayawaanka ee Ilaahay dhulka ku beeray. Ciddii soo qabsata aanu ku maqallo, waxaanu diyaar u nahay inaannu tallaabo ka qaadno.
Xayawaanka diinka ayaa wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland ay ka soo saareen go'aamo ganaax iyo xadhig isugu jira oo lagu fulinayo cidda ugaarsata xayawaankaasi. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.